Bismillahi raxmaani raxiim. Halkani waa Cali Gadhle, garoonka dhexdiisa ayaanu taagannahay. Ciyaartan caawa dhex mari doonta tiimka MMTV gobolada iyo caasimadda. Caawa ciyaartu waa ciyaar adag. Halkan waxaa taagan barbarkayga Cabdiraxmaan Olol oo ka yimi magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Tiimka aad u ciyaaraysid iyo bal waxaad rajaynaysid iyo jawigaaga bal nala wadaag.
Faadima, aad baad u mahadsan tahay. Anigu waxaan kabtan u ahay kooxda ka kala timay gobollada bariga. Halkan waxaanu kula ciyaari doonaa kooxda gobolka Maroodi Jeex. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in cashar laba ilaabaan aan u dhigi doono hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo. Markay ciyaartu dhammaatana kiliibka kale ee guusha annaga tegina noo jooga.
Waayahay, haldegii iyo damaashaadkii xafladda sanad guurada kadib, ciyaartan adag ee dhex mari doonta tiimka MTV caawa uma kala hadhin. Bal waxaad soo gashay safar adag, waqti badan baad soo socotay, iminkana xoogaa nasashaa ciyaar ayaad isu diyaarinaysaan. Maxaad rajaynaysaan?
Aad baa u mahadsan tahay, Faadimo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in kooxdan aan kabtanka u ahay ee gobollada ka kala timi ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland inaan la ciyaari doono kooxda gobolka Maroodi Jeex ee saxafiyiinta MMTV. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in cashar laba ilaabaan aan u dhigin doono.
Waxaan soo dhoweyn doonaa Guuleed Cunaabi oo ku hadli doona afka shaqaalaha ka howlgala qaybtan caasimadda Hargeysa. Qaybta caasimadda Hargeysa waxay ku ciyaari doonaan dharka cas iyo surwaalka cad. Qaybta kale gobolladana waxay ku ciyaari doonaan shaarka garamada cad iyo surwaalka madow. Aniguna maan ogeyn cid ay ku ciyaari doonto garamada, laakiin waan iska soo xidhay. Hamoodina inaan cid u jiro aniga laftarkaygu. Guuladan kusoo dhaweynaya. Farxaddii iyo damaashaadkii sanad guuradii kadib xoogaa nasashaa ciyaari baa geli doontaan. Adigoo igu soo dhawaanaya kelmadda muhiimka, maxaad rajaynaysaan tiimkiina aad hogaaminaysa?
Horta Faaduma Riyaad, aad baan kugu mahadnaqayaa. Horta ciyaartan waa ciyaar saaxiibtinimo ah, maadaama raggan ay safar ay soo galeen oo isdhexgala, maadaama raggan ay safar soo galeen oo kaas Laascaanood ka yimi, goori hadlaya ka yimi, ay Jigjiga ka yimaadeen, horta Garowe laga yimi. Haa, horta waxaa la yidhahdaa, Faadumay, dadkaa bariga ma garanaysaa, waa dad hadalku ka adag. Kubadduna hadal uma baahnaa, kubaddu waxay u baahan tahay ficil bay u baahan tahay iyo lugtaa, ma garanaysaa. Maadaama ay soo daalan yihiin oo ay soo daaleen, ay safar ay soo galeen, kubaddana waxaan rajaynayna ugu dari doono aan 5-0 ugu badan
Waxaad sheegtay raggaasi inaad ay hadal un ka adag yihiin ka yimid dhinaca bariga. Waxaad iga sheekaysaa, maadaama iyagu intii hoteella deganaayen xafladdu socotay iyo intii la qabanqaabiyeyba, miyaanay nasan oo iyaga laftarkoogu aanay jawi ku jirin?
May, safarkaa dheeraa, safarkaa dheeraa. Waxaan rajeynayaa inaan ka badin doono ciyaartan, ciyaar saaxiibtinimo. Waan eegi doonaa natiijada wax ku dhamaata.
Andar baan soo dhaweynayaa oo isagu laftarkiisu bal dhinaca gobolada u jira. Waa caasimadii Hargeysa, waa wariyihii caasimadda Hargeysa, haddana wuxuu xidhay garankii gobolada. Waa isdhexgal ciyaartani, waa saaxiibtinimo. Soo dhawow.
Faadimo, waad mahadsan tahay. Anigu caasimadda Hargeysa ma yihi, ee gobolkaygu waa Togdheer. Waa ku faanayaa gobolladaan ahay.
Halkan weriyaad ka tahay?
Halkan weriyaan ahay ee weli gobolka Togdheer baanu ku abtirsadaa. Waxaan rajeynaya caawa inaanu insha Allah dhulka la dhici doono oo aanu guulaysan doono oo aanu insha Allah golol badan weliba yaryarkaanu bahalayn doono. Qaacidadeedu waxa weeye waa baasitaan, waa goolkulaad, dee kubaddii lagu yaqaanay gobollada dalka bari iyo galbeed bayanu insha Allah soo bandhigi doona. Awooddeedana waan muujinayna.
Halkan waxaa taagan Cabdisalaam Baroon oo badiba noo qaabilsan dhinaca ciyaaraha kala duwan, sidoo kalena waa weriye aad iyo aad u dardar badan oo dhinaca wararka soo gala. Aad baan kuu soo dhaweynaya. Caawa booskaaga anaa ku jire, bal horta jawigaaga iga waran.
Horta Faadumay, booskaygii haddaad ku jirto, horta aad baa kuu soo dhaweynayaa. Booskaygana culays fara badan buu leeyay, ka mid tahay kooxda laga badiya lama waraystaadhow, waayo way xanaaqsiin oo kacsanaan baa jirta. Marka adiga laftarkaaga waxaan ku leeyahay isilaali oo isku badnow. Haddii gobollada bariga weliba laga badiyo, waxaa dhici karta ninka ololoo kale inuu jaqalka ku
Waay, waxaan ka cudur daaranayaa adiga haddii lagaa badiyo, haddaan si aa u ogtahay xanaaqin.
Horta anigu xalay tolo wad arkaysa munaasabadda agaasimaha guud ee telefishinka iyo weliba guddoomiyaha telefishinkuba xafladda way ka soo qayb galeen oo kasoo qayb galayaal bay ahaayeen. Laakiin anigu maanta ciyaarahan ku soo dhaweynayayo cidna ma yihiin, laakiinse waa yar laaglaagayaa un anugu.
Maadaamaad laacib weyn tahay.
Maye, bal horta waynu eegi doonaa wixii natiijaa.
Waayahay, baalixoofto badan iyo faan badan ayaa dhacay, islamarkaasna dhoolatus ayaa halka ka dhacay. Waxaan rajaynaynaa inaad nala socotaan isha ku haya MMTV. Ciyaartii way soo gebagabowday, 6-0 ayay kusoo gebagabowday. Caasimadda Hargeysa ayuu Sakariya u ciyaarayey. Sakariya, waan ku soo dhaweynayaa. Kooxda soo hambaliyeyn maysid?
Waan hambalyeynaya saaxiibaday. Waxaan leeyahay dee kubadda waa barcad iyo bar madow. Dee waxaan leeyahay maanta jaaniskaygan sugnayay, jaaniskayga waxaan ku ciyaarnay mee olol meel alla saxaarada heer ku ciyaar mayne, waan sugnaa markayga.
Aad baad u mahadsan tahay. Olol baa soo dhaweynaya. Markii hore ay halka ku kaftameen Guuleed Cunaabi oo yidhi qolada barigu waxay ka adag tahay hadaluun ee kubadda waxba kama yaqaanin. Maxaad kaga jawaabaysaa iminka oo aad guulaysateen?
Kubadda afka iyo gacanta midna laguma ciyaaro, lugtaa lagu ciyaaraa. Saaxiibkay waxaan leeyahay dee indhaha macallin, indhaha. 6-0 ba halka kala tagtay. Dee guusha laba ninka ma farxisee, dee guusha waxay raacday gobolladii dalka iyo sidoo kale iyo dhalintii Jigjiga MMTV. Waxaanu leenahay mar kale haddeen ciyaarta isugu nimaano, insha Allahu tacaala, haddana sidaas leeg baa idiin gelaynaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Yihiin tiimkii lixda ku badiyey. Khaalid Bakeyle wuxuu ka mid yahay gobollada, waxaanu ka yimi magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wariyaasha gobollada waa soo dhaweynaynaa, marti baad noo tihiin, guushana qaata.
Horta Faadima, aad baad u mahadsan tahay. Kooxdeena la ciyaarsayna waanu mahad celinay. Wariyaashii xarunta guud ee telefishinka. De halkan ciyaartii ka dhacday waad arkaysay, adiga laftirkaagu qaybtii barinimadaa ku shaqaysay oo garan cad baad soo xidhatay.
Garankan aniga horta markii ugu horreysay andar baa ii keenay, markii dambe laygu yidhi waa gobollada, markaana waa iska raaciyay xamaasadii.
Wayna kaa wayna kaa.
Odaygii Ibraahim Faarax Macaaneeye oo hogaaminaya tiimka gobollada ayaa soo dhaweynaya, kelmad buu odhanaya.
Faaduma, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Warbaahintan ku ciyaaraysay gobollada iyo caasimaddaa wada ciyaaray. Caasimaddii waxaa lagaga badiyey 6 gool iyo 0. Dee waxaan leenahay macasalaama, macasalaama baan leenahay, waan salaamaynaa. Dee kubadda soo barta baan leenahay. Aad iyo aad baa u mahadsantahay.
Jannagale waa odayga TV-ga, waa farsamo yaqaanka guud ee MMTV, waa ku soo dhaweynaya.
Aad baad u mahadsantihiin. Ciyaar qurux badan oo runtii waxa weeyaan saaxiibtinimo oo isdhexgala oo guud ahaanba dhalinyarta gobollada ee MMTV ay ka qayb qaateen. Alxamdulilah, si fiican bay kusoo dhammaatay. Waxaan leeyahay hambalyo. Insha Allah xilligan amba tripkan xigana waxay ku kulmi doonaan mid ka mid a gobollada. Waanaan u hambalyaynaya kooxdii badisay oo ugu horreeya waxa weeyaan ciyaartooyada waxa weeyaan dhinacayga taagan. Aad baanaad u mahadsantihiin.
Ninkani waa ninkii ugu gool dhalista badnaa, faan baa la yidhaahdaa, waa ku soo dhaweynaya.
Faaduma, aad baan u dhowey. Anuu horta reer Hargeysaanay, laakiin Laascaanood awowayaashii nimankaasaan la socday, garaadadii. Marka caawa lix baa u dhiibnay Maroodi Jeex. Doorka dambena waa inoo Laascaanood, insha Allah.
Ciyaartu ciyaar isdhexgal ayay ahayd. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaya dhammaanba dhallinyaradii ciyaartay isdhexgalka iyo say isu baran lahaayeen. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Waa mahadsantihiin.